Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ciil iyo caro ayuu kala baxay xafiiskiisa, iyadoo ay iskhilaafeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana u muuqday in uu kaga hiiliyey xubno beeshiisa ah oo si weyn ay isugu agdhow yihiin Mahad Salaad iyo xubno uu ka mid yahay Faarax Sheekh Cabduqaadir oo Damul Jadiida isna ayna ishayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ku sugan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana Xamse Cabdi Barre afcad ugu sheegay in wax kastoo ay dhacdo uu la jiro dhanka Faarax Sheekh Cabduqaadir oo loo arkay inuu yahay milkiilaha dowladdiisa iyo xubno muhiima oo Damul Jadiid oo isku beel yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciilka iyo carada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xafiiskiisa oo saacada haawanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu niyad jebiyey ciidamada macawisleyda ah, waxa uuna u muuqdaa inuu fashilinayo howlgallada kala duwan ee ciidamada macawisleyda ah iyo ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, isagoo bannaanka soo dhigay dhammaanba istaraatiijiyadaha dagaalka ee uu dejiyey taliska ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena sheegay in aysan jirin wax garab istaag ah oo ay u muujinayaan ciidamada macawisleyda, hubka ciidamada dowladdana marnaba aan loo gacangelin doonin. Niyad jebinta macawisleyda iyo sidoo kale qaabka la taliyaha amniga qaranka uu bannaanka u soo dhigay istaraatiijiyaddii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiguna waxaa markan ay sheegtay in si toos ay u garab istaagayso howlgallada ka socda qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaase safiirka Turkiga oo ku sugan magaalada Muqdisho uu si weyn niyadjab uga muujiyey hanaanka dhaqan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda xubnaha hogaaminayahay in aysan aqoonsanayn Turkiga iyo abaalka uu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, balse iyadoo xaaladdu adag tahay haddana mar walba Turkidu ay doonayso inay taageeraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee sabaabulay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacado kooban waxa uu ka maqan yahay xafiiskiisa. Waxaa la soo wariyey in xubno kooban oo ka mida kuwa ka agdhow Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku sugan yihiin xafiiskiisa, balse tan iyo saacadahaasi uusan ra-iisul wasaaruhu soo gelin xafiiskiisa oo ku yaala gudaha madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka dambeeyey ciil iyo caro u wajahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u muuqda markan in dhinacyo kala duwan iyo uusan ka helin wax taageera. Ra-iisul wasaaraha waxa uu dhowaan si toosa weerar ugu qaaday xubno ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku eedeeyey qaar ka mida wasiirada Damul Jadiid in ay samaynayaan boob hanti, musuq maasuquna uu yahay mid biyo dhigtay xafiisyadooda iyo sidoo kale wasaaradaha ay ka howlgalaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xilligaasi ballan qaaday in xilka uu ka qaadayo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna ku hanjabay madaxweynuhu inuusan wax tillaabo ah qaadi karin haddii isagoo ah ra-iisul wasaaraha dalka uu xilka ka qaado. Waxaa sidoo kale jira xubno si weyn uga agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka mid yahay la taliyihiisa amniga qaranka iyo sidoo kale Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ay sayaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in xubnaha isaga xafiiskiisa ku sugan uusan wax tillaabo ah ka qaadi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in cid walbo ay isqabtaan uu jiro dhanka Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ah milkiilaha dowladdiisa iyo Mahad Salaad oo ah sargaal si weyn ula shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana tirsan kooxdiisa Damul Jadiid. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay marnaba inaan la aqbali karin musuq maasuqa baahsan ee xubnahani ay wadaan, gaar ahaan culaysyo kala duwan oo la saarayo iskuullada kala duwan ee dowladdu gacanta ku hayso, wasaaradda waxbarashadana ay doonayso in qarashaad kala duwan ay ka samayso, taasoo ka dhigan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka soo horjeedo qarashaadka laga samaynayo ardayda danyarta ee wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in mar walba uu jiro dhanka Faarax Sheekh Cabduqaadir, qalad walba iyo sax walba oo dhanka xafiiska ra-iisul wasaarahana marnaba uusan qaadi karin tallaabo ka dhana Faarax Sheekh Cabduqaadir. Waxa uu sidoo kale uga digay in Mahad Salaad uu wax saameyna ku yeesho xafiiskiisa, isagoo sheegay xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu hayo Mahad Salaad in uu mar walba dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miisaan ku leeyahay, uuna si weyn ugu kalsoon yahay meesha uu fadhiyo Mahad Salaad, uusan aqbali doonin In saaxiibada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaaraha laftiirkiisuba uu wax saameyna ku yeeshaan. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo oo ciil weyn iyo caro wejigiisa ay ka muuqata ayuu isaga baxay xafiiskiisa muddo saacada oo dad howle ka rabay iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow xafiiskiisa ay ku sugan yihiin aagaga xafiiska. Ma jiro wax mas-uula oo xafiiskaasi galay. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda xafiiskiisa kuma laaban. Xoguhu waxay tibaaxayaan in gaashaanbuuraysi uu ka doonayo, islamarkaana uu wado kulamo kala duwan uu la samaynayo xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha markan wax taageeraha kama helayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kuwa kale ay sayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkooda da. Haddana xubnaha Damul Jadiid ayay u muuqdaan in ay kala irdhoobeen, walow maalmihii dambe uu qaadayo tillaabooyinka dhan ah madaxtooyada Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu muuqdaa in si weyn uu u niyad jebinayo howlgallada iyo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee ay wadaan ciidamada macawisleyda ah oo ah dadka deegaanka oo is abaabulay. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bannaanka soo dhigay istaraatiijiyadda dagaalka ee ciidanka xoogga dalka ay ku wajahayaan Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale keenay bannaanka soo dhigay in dowladda Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda wax qorsho ah ka lahayn ciidamada macawisleyda iyo qaabka ay ula dhaqmayso. Xuseen Macalin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baaraandegayso qaabka ay ula dhaqmayso ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab, islamarkaana istaraatiijiyadooda dagaalku ay tahay mid cad, bannaanka iyo baraha bulshada ayuuna soo dhigay, taasoo dhabarjab xooggan ku noqon karta tillaabo walba oo ciidamadu ay doonayeen inay kaga hortagaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saameyntooda ay ku leeyihiin gobollada dhexe iyo sidoo kale gobollada koonfureed ee dalka. Bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaana hadda Al-Shabaabku waxay ku wajahayaan kacdoonkii ugu cuslaa. Ciidamada macawisleyda waxa uu sheegay inaysan jirin wax xub oo dhanka dowladda ka gaaraya ama loo qorsheeyey, taasoo ka dhigan in hadda si toosa u niyad jabinayo, islamarkaana uu sheegayo ciidamada dowladda inaysan la mid ahayn, sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay iskugu mid ka yihiin haddii ay dagaalka ka qaybgelayaan iyo haddii ay guryahooda fadhiisanayaan, taas oo fursad weyn siinaysa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalladooda u muuqda inay ka kaashanayaan dadka deegaanka oo guulaha ugu badan gadaal ka riixaya. Turkigu waxay sheegeen hadda inay qorsheynayaan si weyn inay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhankaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow ay direen diyaarado ka kooban oo soo indhaindheynayay goobaha howlgalladu ka socdaan iyo sida ay wax u jiraan. Haddana Turkida safaaradooda Muqdisho waxay sheegtay in weli aysan duulaanka si toosa uga qayb qaadan. Waxaase safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho ku sugan uu niyadjab ka muujiyey qaabka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ammaanka qaabilsanaya howlgallada uga qayb qaadanaya. Taliska NISA, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inaysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Turkiga ay doonayaan inaysan waxba ka siin xogaha dagaalkaasi, taasoo meesha ka saaraysa in dowladda Turkigu ay si toosa howlgallada uga qayb qaadato. Safiirku waxa uu sheegay inay direen diyaarado kooban si ay u soo indheindheeyaan goobaha howlgalladu ka socdaan iyo sida ciidamada Turkiga iyo diyaaradahooduba ay uga qayb qaadan karaan howlgalladaas, kadib markii wax xoga ay ka waayeen dhinacyadii loogu talagalay ammaanka u qaabilsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa u muuqatay in si toos ah ay uga indhaqabanayso Turkiga Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka wanaagsan ee sanadaha ula lahaa, iyadoo hadda u muuqdo abaalkii Turkiga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mid beelaha ka dhigayo. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.